Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xariga ka jareen ololaha nadaafadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda qaabilsan nadaafadda ee gobolka Banaadir Master Maxamuud oo hadal dhinacyo badan taabanaya munaasabadda ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la dardargeliyo nadaafadda gobolka Banaadir.
Adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar walba noola garab taagan tihiin sidii caasimadda ay u noqon lahayd caasimad nadiif ah, caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Taas annagoo ka duulayno waan aad idinkaga mahad celinayno. Annagana maanta halkan waxaan kusoo bandhignay waxay tahay inaan nala aragtaan inaan diyaar garownay, islamarkaana aan doonayno mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen inaad ku dhawaaqdo ama aad daahfurto in isbuucii nadaafadda uu beri noo bilaabanayo. Dhammaanna shacabka gobolka Banaadirna aan ka codsanayno inay kaalintooda ka qaataan. Sidoo kale mas-uuliyiinta waxaan aad ugu faraxsannahay in senataro iyo xildhibaano nala joogaan oo runtii u damqanaya magaalada, maalin walbana muxuu ahaa noo yimaada nagala hadla sidii caasimaddan loo horumarin lahaa. Marka gaar ahaan guddoomiyaha bokoska haweenka oo sanadka oo nala joogto ayaan aad iyadana uga mahad celinaa.
Annagoo markan hiigsanayna inaannu si dhab ah ugu filnaano nadaafadda caasimadda. Sidaad la socotaanba, nadaafaddu waa albaabka laga galo horumarka. Waxaa shirkadda GECO ka go'an in la helo waddooyin nadiif ah iyo magaalo bilic leh oo la tartami karta magaalooyinka dhiggeeda ah ee Geeska Afrika. Haddaba si loo gaaro hadafka ay shirkaddu hiigsanayso, waxaa lagama maarmaan in shirkaddu ay hesho wada shaqayn dhab ah oo ka timaada dhanka maamulka dalka iyo kan gobolka, taasoo micnaheedu ay tahay kow, in la helo sharcigii deegaanka ama environmental bylaw, kaasoo abuuraya jawi lagu shaqayn karo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamuud Guuleed waxa uu ku dhawaaqay ololaha nadaafadda gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii waxaan ku dhawaaqayaa toddobaadka bilicda ee gobolka Banaadir ee caasimadda inuu si rasmi ah inoogu bilaabmay, inoona furan yahay.
Cabdiqani Bashiir Xuseen, Saab TV.